Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adheeri.
Aniga waa xasuusta waxaan dhihi lahaa, marka ma soo gaabinayo. Marka waxaan rabaa inaan mid ka idhaahdo midii ugu dambeysay walaalkii Maxamed Haaruun. Fikirkaas aniga ma qabo. Soomaalida burburkii kadib waxaan u malaynayaa inaan toddobada qaaradood adduunka aan degnay, muwaadiniin Soomaaliya citizen oo xaq u leh dalkan inay hogaamiyaan inay jiraan, haddana ay kamid yihiin. Aniga idin hortaagan aan kamid ah, xaqaan u leeyahay inaan lead gareeyo NISA iyo hay-adda ugu sareysa dalka oo ah madaxda qaranka. Marka ma qabo in baasaboor ninkii wato ajnabiga la yidhaahdo.
Soomaali waa kala carartay, kulli baasaboor ay wada haystaan.
Fikirkaasna waa fikir aan
Waxa baasaboorka haystaaba raba inuu wadankiisa dejiyo.
Iyo meel walba naga dhegaysanayana ma aha inaan fariintaas aan u dirna qaldan oo laga dhiga dad aan dalkooda ku lahayn. Marka taas waxaan rabaa in meeshaas dismiss looga dhigo oon waxba laga soo qaadin.
Sax.
Taas waa taas. Midda labaad, waxaan rabaa inaan u noqdo buugga hay-adda NISA ee inoo yaalla, qodobka
Xildhibaano, nidaamkaan ilaalino, xildhibaankaan dhegaysano, fikir fiican uu wadaa si xildhibaanada kalena ay ugu dhiiradaan inay dooda si fiican ugu qayb qaataan. Marka xildhibaanada gadaal fadhiya, xildhibaan Habdowre Nuux uu ka mid yahay iyo Qambi, waa idiin jeednaa shaqada aawadiin marka.
Gudoomiye, waxaan rabaa waqtigeyga inaad i beeqaamiso, ma ku hadlin hadda waqtigeyga in ay hayso. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo qodobka 18aad, shuruudaha xubinnimada hay'adda, page-ka 19aad, xarafka E. Waxaa ku yaalla inuu yahay Soomaali, qofka Soomaaliga ah inuu noqon karo xubin kamida hay'adda NISA, laakiin waxaa meesha ka maqan in la yidhaahdo Soomaali Muslim Soomaali ah. Taas aniga waxaan qabaa inaan Maxamed oo kale meelahaas aan iskaga mid noqon karno. Hay-addan ninka hogaaminayo waa inuu noqdaa qof Muslim ah, diiniyan, dhalashana Soomaali ah, maadaama waxa la roolgaraynaya ama dadka la hogaaminaya yihiin dad Islaam ah, inuusan ahayn nin wato diin kale ninka hay-addaas noqonayo madaxda ka noqonayo. Marka in lagu daro inuu yahay Muslim Soomaali ah, taasaan qabaa. Waa page-ka 19aad, qodobka 18aad. Waxaa kaloo meesha ku jirta qodobka 47aad, dhaqaalaha hay-adda. Hay-addu waxay yeelan kartaa dhaqaalo mashaariic maalgelineeda la yidhi. Waxaan u malaynayaa maanta la joogo inaanaan u diyaarsanayn oo aanaan gaarsiisnayn heerkaas. Soomaaliya waxaa dilay oo sanad walba aan front page-ka ka galnaa wadamada adduunka inaan nahay waddan corruption baabi'iyey. Marka haddii hay-addii corruptionka la dagaalami lahayd, Ilaalin lahayd amnigeeda iyo nabad sugiddeeda, la yidhaahdo maalgelinaa samaysan kartaa, waxyaabo badan ayaa dhacaya oo ay ka mid tahay in anigoo business leh, businesskayga uu fiican yahay, boom yahay, uu taliyaha NISA iga ag furta business kale, waana iga awood badan yahay, businesskayga inuu sidaas kula wareego.
Hay'ada gasho.
Waxaa kaloo dhacaysa in laysugu awood sheegto tartanka competitionka ganacsiga ama meelaha ay gasho. Sideedaba waxaa ka mamnuuca
Maba noqon karaba NISA. Acuudu billaahi maxay tahay adduunyo gadoonkan? Wallahi adduunyo gadoon waaba la dhex joogaa. Ilaah na xafid.
La ogaan karo waxay qabato. Waa inaan la ogaan baararka ay ku mashquulsan tahay, hoteelada ay tagto, xafiisyada ay ka shaqayso iyo meel walba ay joogto. Laakiin haddii la yidhaha ganacsiga lagu daro, waxaan u malaynayaa in xitaa shaaha hala kariyo ay soo geli karto. Taasna waxaan u malaynayaa ma aha sharaf hay-adda, ma qabo. Waxaa la yidhi dowlado badanaa leh oo CIA da lasoo qaatay inay leedahay business ay invest garaysay oo adduunka ka jira. Sida aan ognahay, CIA da discipline-ka ay ku shaqayso ama dadka dowladaha hore u maray waxaa nool damiirkooda. Qof ayaa waxaa lagu soo eedeynaya waxaas yaraad samaysay, intaanba baaritaan iyo meel loo dirin asagaa iska resign gareynayo, shaqadii ka tegayo. Annaga Soomaaliya sharciyadaas iyo meelahaas ma gaarsiisnin. Marka waxaan qabaa inaanaan joogin waqtigii hay-adda ay business suubsan lahayd oo maalgelin ah oo ay ku shaqayso, dakhlina ay ka soo saarato. Waxaan u malaynaa taas inay degdeg ku jiro oo laga reebo. Markii marka sharciyada laga hadlaayo, waxaa jira oraah.
Who's gonna police the police? Booliiska hadduu dembi galo, horta yaa asaga dabagal iyo baaritaan iyo qabasho ku sameynayo? Waxaan ognahay in qaladaadka uu badan yahay laamaha amniga oo dhan. Haddii marka qofka uu qalad galo, waa in la helaa hay'ad ayaga dabagasha ka madax bannaan dowladda, oo ay ka mid yihiin dadka citizenka caadiga, shacabka, laakiin lagu og yahay cadaalad, akhlaaq, aqoon iyo wax walba. In guddigaas la sameeyo, ay noqdaan guddi dabagala. Haddii taliye military ama taliye NISA uu saddex afar jeer dembi galo, waa inay jirtaa dad soo baari kara ninkaas dhaqamadiisii, shaqada uu qabto iyo wuxuu ku howlan yahay. Haddii uu qalad shacabka ka galana, maxkamad la soo taagay, ninkaasna dembi laga qaado. Marka way u baahan tahay hay'addan iyo hay'adaha lamida in la helo hay'ado ka madax bannaan oo Soomaaliyeed oo dabagal ku sameeyo qaladaadkooda soona bandhiga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Seeta?
Waxaan rabaa wax yar inaan ka iraahdo dhacdooyin maalmahan soo noqnoqday oo baarlamaanka dhexdiisa ka dhacday, oo ah xildhibaan xildhibaan kale wax ku yidhaahda ama xildhibaan xildhibaanada guud ahaan wax u yidhaahda, ama tii maalinta ugu dambeysay ee sawaxanka iyo buuqa dhalisay ee meeshaan aadka muddada 5ta daqiiqaha qaylada ka dhalinaysay.
Waa roon seeta caafimaadka waran. Anigu waa fiicanahay, see tahay adiga? Nala soconahay.
Qodobka 28aad, nambarka shanaad, xarafka C wuxuu leeyahay habka dooda anshaxa xubinnimada. Xubin kasta waxaa waajib ku ah inuusan hadalkeeda xiisad kicinaynin, qalqalna gelinaynin waddanka iyo shacabka.
Maxaa badan?
Sidaa aaminsannahay ama aada aaminsan tihiin, qofka xildhibaanka markuu meeshaan soo istaago, warka intaa waa dhaafsiisan yahay.
Waa badan tahay badan.
Waxaa laga fiirsanaya adduunka intiisa badan.
Nabadda waxaan ku baashaalaynaa si aadaa rabta markaa shaqada ka soo baxdo.
Ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku firaarsanna waxay rajo weyn ka qabaan chamberkan baarlamaanka iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo siday go'aamada u qaataan.
Ya.
Haddii annaga naloo arka marka dad ka hadla waxyaabo hoose oo aan rajo gelinayn ummadda, dadkaas waa rajo dhigayan ummadda
Okay.
Xildhibaan
Soomaaliyeed.
Maya, maya, soo
Cabdisaaq Ciid, dooda kusoo laabo, khaarijul mawduuca gashay. Marka waa mahadsan tahay, adigoo mahadsan xildhibaankii, dooda kusoo laabo.
Waay salaam.
Haddii aad dhamaysana waa fadhiisan kartaa.
Si aad ugu adeegato Premier.